أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub, soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waana ku mahadsantihiin inaa noo imaateen. Walaalihii hore iila joogay, ila halgamay, garab taagan, isubood gareeyo, jazaakumullahu khayran. Mahadcelintiina kama daalo, aadaa u mahadsantihiin walaalayaal. Beerka idinka ogsooni dhammaantiin. Soo wada dhawaada. Muuqaalkayga caawa wuxuu qaabilsan yahay, waan kusoo qaadan doonaa sidaa ujeediin, waa Brofesor Dalxe. Maaragtay Dalxe oo Ilaahay bannaanka uu soo dhigay, Ilaah hana ceebeyni. Khaatumasan maca iimaan ayaa maaragtay Ilaahay laga baryaa, khaatumasan maca aliimaan. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Annaga haddaan nahay horta maaragtay beelaha Jareerweyne, dad fara badan way ka warqabeen ninkan, wayna ogaayeen, fartana waa ku taagi jirnay. Aniga Naciima shaqsiyan si gaar ahaaneed 9 sano ka hor ayaan ninkan farta ku fiiqay oo aan iri ninkan waa ninka beelaha Jareerweyne dhibaatada ku haya, madaxa uga fadhiyo. Waa liga hor yimid communitygii, guruubyadii aan ku jirnay. Waxaa la yidhaha may Naciimo ka fiirso, wallaahi waa arki doontiin goortuu Ilaahayba bannaanka uu soo dhigo ninkan waa soo fadeexadaysanaa, bannaanka imaan doonaa. Waa la iga diiday oo xaajigayga uu kow ka yahay. Wuxuu yidhaha may may may, waa ninka keliya maanta ma aragtay aan aad iyo aad derbiga noo aho, kan noo aho, kan noo. Markaasaan iri waa arki doontiin markay soo wareegato maalintiisa Ilaahay uu ceebeeya, bannaanka asaga afkiisa isku soo dhigo, aa arki doontiin. Wallaahi 2017-kiina aheedaan xasuusteedii, 16-ka haddayba aheen, 17-kii meelahaas, yacni 18-kii haddana waa ku soo celiy. War waxaan dhahay ninkan maaragtay markii la gubaayay, Allah u naxariistee, maaragtay Axmed Dowlo, waxaan iri ninka beelaha Jareerweyne haddii ay xaqooda dhacsan lahaayeen, ninka madaxa uga fadhiyo, xaniyaha ka siibaayo, ninkan waay. Ninkan 35 sano uu siyaasadda kusoo jiray, saas ay tahay uu maaragtay qabqablayaashii iyo balaayo iyo waxoo dhan maaragtay uu la soo shaqeeyey. Wuu garanaa habkay siyaasadda iyo dibirdaamada iyo maaragtay hagardaamada lagu haayo beelaha Jareerweyne, wuu ka warqabaa. Haddana sidaasuu ciridka u caddeeyaa, iligtiisa qalinka oogu jiro fac soo siiyaa, uu dadka maaragtay lasoo dhex fadhiisanaa, asagoo dadkiisii ay oynayin oo la gubaayo oo la dhibaateynayo oo la sumeynaayo, ayuu saan maaragtay isagana gacantiisii afkiisa ay isu yaqaanin. Gacantaadii afkaada markay si fiican isu bartaan, nuucaanay arrinta noqonaysaa. Nisfu qarni ayuu ninkan maaragtay aqoon-yahan yahay, 50 sano ka badan. Yacni ninkan 70 iyo dhowr sano uu jira, maaragtay 80-kii qaatumo waa. Yacni intaasuu wax baranayo, intaasuu dadkii wax sii baraa, dadka maanta wax sii baro. Aqoon lagu khasaari ma tahay mise ma ah? Walaalahayga maaragtay janalka Dhaqaaqa Dhaxashida, yacni wallaahi meelaha aan ka jarannahoo dhan wax damba noomoo wax la qarinaayo. Inta haddiini la qariyey oo la yiri hoos noogu dhiga, annagaa maaragtay dhexdeennay ka shidan tahay, hoos noogu dhiga. Halkan waxaan u fadhiyaa nin kasta ee beelaha Jareerweyne ee maaragtay siyaasad beeneestaas ku jiro ee ummadda gumaaday ee dhibaatay inaan bannaanka soo dhigo. Walaalayaal, muuqaaluu maaragtay baraha bulshada soo dhigay asoo raba inuu wixii anaga cabasho iyo maaragtay fariimo iyo dhibaatadii loo geystay shahiidkaas Jenaraal Sheegow inuu rabo inuu daboolo. Weligiisu saas ahaa. 2018-kii wiilkii markii la gubay, aabihii Soomaaliyeed Axmed Dowlo, ninkii maaragtay laaluush ka qaatay arrinta dhan dambiye asuu ahaa. Ha bal arag beelaha Jareerweyne markaas inay kacaanay xuquuqdooda dhacsadaanay diyaar u ahaayeen oy dowladda miiska u garaacaan. Mar kasta waxaa la sameynaa marka dad maaragtay afmiinshaare sidiisoo kaleento oo dadka u gagabyo oo maaragtay u heeheeso ayaa maaragtay dadkan u ah maaragtay caadi qaatayaal, ayagaana laga soo hor aadinaa dadkoodii. Waa nin maaragtay dadkooda le lagu soo aadinayo, dadka uu qaba kabaqaadka u yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofka markuu taroomo kusoo koro oo maaragtay yaraantiisii dhibaatadii wixii loo soo geystay, sidaas waaye. Waxaa la yidhaahaa qofka dhibaatooyinkii markuu yaraay kusoo dhacay asagoon xallinin oon meel saarin, hadduu yidhaaho aqoono kalan ku dul baranaa iyo waxyaabo kaleento, tii horaa maskaxdiisa ka yeerayso. Wuxuu is leeyahay maaragtay haddiiba dadkaneeta ay ku buubuuninayinoo Barofesor Dalxa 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 lagu dhahaayo, khalaas qof la accept gareeyey ayaaba tahay. Yacni kuma qanacsana in aqoon buuxdo oo dhammaystiran oo maanta madaxweynihii dalka Uu u qalmo ma ku qanacsano. Maanta Xasan Shiikhuu kabaha u qaadooya oo shahaadada Cabdilshideeye kasoo samaystay. Barihii bulshada wuxuu la soo fariistay cabashadii iyo dhibaatadii iyo maaragtay murugadii iyo ooyintii iyo maaragtay wixii baraha bulshada beelaha Jareerweyne ay ka cabanayeenoo idil, asoo raba inuu maaragtay hagardaameeyo oo wixii oo dhan uu tirtiro oo yidhaaho wax ka jira ma jiraano. Maaragtay ninkan war adduunkoo dhan gaalihii Islaam ayaa ka hadlooya inuu maaragtay shahiidkii Jenaraal Sheegow ahaa inuu daryeel xumo u dhintay, in la sumeeyey, in la dhibaateeyey, caalamkoo dhanaa looga hadlooya. Markaasuu maanta wuxuu la soo istaagay dowladdaa ka warqabtay, waa la daaweynayey. Wuxuu maaragtay u jawaaboyaa wiilkii yaraaye maaragtay dhalinyarada ahaa Shaashaa. Shaashaa muuqaalkiisii markuu arkay ayuu wuxuu wacday warbaahintii, asaa wacday. Yacni sida aan xogta ku helnay, warbaahintii uu wacday, gurigiisuu ku wacday, way u tageen. Kadibuu maaragtay inuu waxaanayto dhan dadkii siduu u jahwareerin jiray, weligiisuu saas ahaa, afmiinshaar waay. Aqoon wuu leeyahay, ma dhahaye yacni aqoon ma lah, aqoon wuu leeyahay dhammaystiran. Soomaaliya maanta nin ka aqoon badan ninkan inaysan joogin oo malaya, laakiin aabahe tarawmadii iyo yacni liiditaanka iyo yasmada markii ay kaa badato maskaxda lagaa buraash gareeyo, si kastoo aa wax u baratay noocaan oo kalenta hadhow waxaa noqonaysaa. Ilaahu kuu naxariisto adeerkay Aadan Odawaay, Ilaahu kuu naxariisto. Wuxuuna dhihi jira: "Adeer, si fiican wax u barta, hadhow idinkoo waaweyn dadka dhexdooda sida tanagii oo kale ha uga dhex yeerine." Wallaahi yacni waa hadal igu qormay oo aan heesto waa oo mar walbaba aan soo qaato oon soo daliilsado. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warniyahow, yacni aqoon khasaartay. Wuxuu la soo fariistay barihii bulshada oo maaragtay saxaafaddii inuu wacday, uu yiri warbixin waxaan ka jawaabaa afa. Wuxuu soconaa muuqaalka 27 daqiiqo iyo wax la jiro, weliba waa lasoo editin gareeyey, waa la jarjaray, maaragtay hadallada isma saarno, hadalba hadalka kale markuu rabo inuu hadlo uu jaran yahay, meel laga qaadanayo ma laha. Ninkan nin aftahan wa, nin hadalka yaqaano wa, nin maaragtay siyaasadda yaqaano wa, nin loo turjumayo oo afka Soomaaliga loo saxaayo ma aha. Yacni subxaan Allah, hadalkiisii oo dhan meelaan ka qaataan garan waaye. Markii aad maaragtay ummadda Ilaahay uu kaa abuuray lagugu soo jeediyey, aad ayaga dushooda rabtid inaad maaragtay dhulka ayaga la geshid oo aad dushooda lacag ka dhalisid, nuucan oo kaleenta waa warkii oo dhanaaba Ilaahay ka duubay. Waxa uu ku hadlaayaba kaale adiga fahan. Cantarabalash warkuu bilaabo, kan kale kan kanuu uboodaa, kanuu uboodaa, wuxuu iska dhex arkaa Shaashaha. Yacni dadka yaan la ijaafaynin. Sheegow waa la duugay. Sheegow wax aa ka dhex arkoy sidaa jirto. Maalintii Sheegow la xiray 2023-kiina af buuxan ku iri aniga, yacni Sheegow in xaqiisa maaragtay beelaha Jareerweyne ay kacaan ee ay loo dhiciyo, ninka kow kasoo horjeedo waa Dalxa. Maaragtay Dalxa waa ninka kasoo horjeedo. Xataa nimankan kaleento maaragtay Dahaba Suusu iyo maaragtay siyaasadda gadaalay kasoo galeen, waa iyo Ebel Ceymooy iyo gadaalay ka yimideen. Ninkan Arbow iyo maaragtay samaa soo socotee sanka markaasuu ahaan jiray, yacni iyo muxuu ahay Mawliid Macaane iyo dadkaasuu la soo shaqeeyey, uu ka warqabay kala dhalantaadka iyo sida loo kala daadiyo iyo dadkii isqabsadaba sida loo kala waxee. Wallaahi Dalxow, aad iyo aadaa lagugu khasaaray, adigana naftaadana waad ku khasaartay waxa aa baratay, dadkii aa ka dhalatayna way kugu khasaareen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 50 sano inaa wax soo baranaysid oo maanta beelihii Jareerweyne aad la soo istaagtay inaad tiraahid maaragtay waxa la sheegaya wax ka jira ma jiraan, waa la daryeelay, lacagaa la waxeeyey, haddana afkiisiyaa iskhilaafa. Ninkan noocan ma ahaan jirin, walaalayaal. Qofka markuu hagardaamo bilaabo oo xaasidnimo bilaabo oo maaragtay dadkiisa inuu khiyaano u bilaabo, war dulmiga ma wanaagsano, dulmiga Ilaahay naftiisu ka xarimay. Wuxuu isku dayoyaa inuu ninkan dhintay oo xaqiro oo maaragtay xaqiisii uu duudiyo oo dhulka geliyo. Wallaahi nuucu u dhintay mid ka xunaa u dhimanaysa. Haa, adigoo nafta ma biraa lagaaga dhigi haddii qaraxii aa kasoo badbaaday, waxamaa istiri qaraxii oo Mawlid Macaan ku dhintay haddii aa ka badbaaday, waxamaa istiri naftayda bir waa. Ninkan wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, waa la xambaaray ilaa elboorka waxaa lagu geeyey. Adoo jeejeesay sida hadalladaada, sida aa u hadlaysid. War fariinta aan kuu soo diraayo waxay tahay, Jenaraal Sheegow dambe adoo ka hadlaysid barahan bulshada aa soo fadhiisanay. In badan waa lagaa xishooday, nin weyn waaye, profesoorki waaye, mutacalimkeeni waaye, isheeni waaye, kan waaye. Muxuu iliyahay dadkiiu maaragtay oo dhulka la galaa oo maaragtay ciqaaba oo yacni markay rabaan inay xaqoodii dhacsadaanay soo hadli maagaanba asaa loo soo fariisinaa, waa lasoo adeejinaa. Ninkii aan habeen hore sida maanta uga hadlayni ee qaa'inkan ahee maaragtay beelihii Jareerweyne sida maanta lacagtooda u dhacay ee Sheegow dushiisa lacagta ka dheliyey ee gacantiisa ku sameeyey, asoo raba inuu baryeelo banaanka maaragtay uu la soo fariistay. Dalxa aad baan ku cambaaraynaa.
Beelaha Jareerweyne idil dhammaantoodna waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi: casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wax aad shar moodaysid oo khayr kuu ahaa jirto. Geeridii Sheegow waa laga welwelay, waa la ooyey, waqtigiisuu dhintay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Facshar fanaada iyo foolxumo fara badan ayaa bannaanka soo baxday oo markaas annaga maxaa nalooga dilay aan dhehayni, soo maahan? Ha, laakiin dadkii maaragtay 35 sano beerka idinka fadhiyey ee maaragtay idin dhibaataynayay ee afka maaragtay afmiinshaarnimo idinka intay idinku soo jeestaan wax naga maqan malaha, waa dadka inaan si wanaagsan maaragtay aan oola fariisanaa oon si wanaagsan wax oga raadsanaa dhinacaas u leexanaayo. Waryaaqay bariis inaad kufac noqotid adoo 50 sano wax soo baranaysi. Innaa lilaahi, tacsi waay taas, tacsi midoo lama yiraaho oo maaragtay oo Sheegow geesi shahiiday waay. Yaqay isha waxay aana lagu caayaa, yani fuli xantiisa ma moogo mogta, waxaana lagu caayaa jareer labada indhoodoo leeyahay halka mid walaalkiis loo ku arkaa. Hadda ninkan wuxuu arki waayey, wallaahi yaab waay, subxaan Allah, wuxuu arki waayey ninkan geesiga ah, kartida leh ee maaragtay naftiisa u quuraayo dadkii uu ka dhashay ayuu arki waayey, sababtoo ah asagaa ku luus garoobay oo 35 sano siyaasaddii ku jira oo 50 sano wax baranayo, dadku wax soo baraa wax sii barooyo maanta oo macallimiin ah. Bacdeen shaati caddanimo uu rabay inuu maaragtay uu ku shaqaysto. Adoo xur aheen oo lagu addoonsanaayo, dadkaada la addoonsanaayo, shaati cadda ma noqon kartaa? Yacni inaad shaati caddaysatid bes meelaha aad yacni koofi iyo cimaamad iska soo qaadatid iskala qosashid dadka, suurtagal ma noqon kartaa? Ma noqon karto. Waa in maaragtay aad ka dhiidhisaa meesha dadka aad u fadhisid, waa inaa xuquuqdoodii aad soo dhicin kartaa. Way iska fadhiyaan ayagoo wada tabeelle ah. Walaalayaal, hal hal anaa barahan bulshada u daba dhiganayo, wallaahi inaan maaragtay meel kasta oo baraha bulshada anaa dadkaan daba dhiganayo. Ha, geeridii Sheegow waxay ahayd abshiray bay ahayd maaragtay markuu geeriyooday. Waa ujeediin derbiyo waaweynoo aad islaheedeen annagay maaragtay noo maqan yihiin inaan maaragtay nilii maqneen. Beelihii Jareer Weynow, waa inaad ku seexatiin, aad soo kacdiin. Asagana waxaan leeyahay fariinta aan u diraayo arrinta Sheegow faraha kala bax. Af Sheegow iyo wax oo Sheegow ku saabsan, dadka way gadoodsan yihiin, dadka way caraysan yihiin. Joog beelaha Jareer Weyne, wallaahi inaadan maaragtay ka baxsanaynin haddii aad nuucan in lagu soo adeegsado lagu yidhaaho haddii maaragtay qaa'inkan Liibaan Yarow la aamini waayey warqadii photocopygii iyo maaragtay forgerygii uu soo sameeyey, adiga fariiso, afmiinshaara tahay, kistaadana qaado. See yaaqay qof wax soo bartay ulaaluush u qaadan kara? Siyaasiyaa la yahay, barofesoraa la yahay, aqoon-yahan waaye, dal iyo dibad maaragtay meeluu kasoo shaqaynin malaha. Maanta wuxuu la soo fariistay beelaha Jareerweyne joojiye maaragtay waxa aawadiin waxa la sheesheegaya warkii sheegtiin oo yiri war meeshiisa laga qaadaynin leewa. Bal arag laba naagoo laisla qabo isgoomaaraysa camal, warka qofkii sheesheegay meeshiisa oo laga qaadaynin leewaaye, kii war sheego meeshiisa lay ku egyahay. Aayaduu soo daliilsana wuxuu leeyahay: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Bal arag isla aayaddii asagiyaa ku dhex jiro. Wuxuu leeyahay aniga kowga hore inaan idiin sii daya muuqaalkaa wanaagsan, walaalayaal, saad u fahantiin waxaan ka hadlaayo oo ay ila jaanqaadin. Wallahi dhiigga igu karwayo.
Horta dowladdu annaga intii horay marka laga yimaado, dowladdu markuu xanuunsaday in uu helo daryeel caafimaad, meeshii uu ku xidhnaa laga soo saaro, waa waxay iyada ay ogolaatay. Wakiilna waxa uu ahaa taliyaha maxkamadda ciidamada ama guddoomiye ka ah Generaal Liban Cali Yarow. Kadib intii dhakhtarka ee haddana uu ku jiray Digfer oo Erdogan hadda loo yaqaano, waxay ahayd meel ee isaga runtii dowladdu ay ku ogeyd amni ahaan iyo daryeel caafimaad ahaan. Iyada arrintaasi ay ahayd mid waajibna ku ahayd, xil adagna iska saartay. Rajadii jirtay haddana cudurkii lagu sheegay ee cagaarshowga ahaa, dhakhaatiirta markii ayaga haddana ay sheegeen in cudurkaasi haddii la heli karo fursad dibadda in loo qaado, dowladdu haddana waxay ahayd midii ogolaatay in baasaboor loo jaro. Waxay ahayd midda ee Waxa loo yaqaano note verbal ee wasaaradda arrimaha dibadda iyada ay bixiso oo ayadana ee facility qaybtii ayada ay ku lahayd ee iyadana ay fududaysay, balse safaaradda Soomaaliyeed ee Nairobi xataa inay visa India ayada ay u dalabto ayadana loo gudbiyey. Arrimahaasoo dhan nidaam dowli ayaa loo marayay oo ma ahayn mid awooddeeda ee ayaga ay yeelan karaan dad iska caadi ah. Dowladdu lacag oo ayada ee ambabaxa isbitaalka iyo dayaaradda ee maaragtay transportkeeda iyo waxa iyada ee iyada bixisay ee si cadna loogu sheegay ayaa meeshaasi inay ayada door ay ku lahayd. Lacag ilaa iyo maaragtay adiga 10,000 maaragtay ku dhowaad. Aniga waa inta aniga aan maqlay. Aniga dadka lacagaha iyo badanaaba xaggooda maaragtay warbixin fiican ka hayo aniga ma ihi. Qalbi adiga aad aragtay ee adiga aad ka markhaati kaci kartid waa inaad ama wixii adiga aad maqashay unbaad adiga aad caddaynaysaa. Marka aniga waxaan ogahay ka qaybgal maaragtay maadi iyo macnawi in uu jiro oo looga qaybgalay, laakiin waa un galbintii, qaadistii, caafimaadkii inta dawoon ee isaga isbitaalka.
Aad baa ugu xanaaqsana cajaladan ma inay isoo gaartay maanta waqtigan, waa ka xumahay wallahi. Yacni 27 daqiiquu soconaya muuqaalka, intaas yaraan kasoo jaray. Wax laga jaro oo maaragtay la yidhaaha bulshaa lala wadaaga ma ahayn. Caadiyan ninkan maaragtay markuu muuqaal soo duubo, hal saac hadduu soconaayo, 2 saac hadduu soconaayo, yacni muuqaal lagu caajisa maahan. Waa muuqaal dhinac kasta taabanaayo, qofka daawanaayana uu la jaan qaadayo, si fiican u fahmayo hadalladiisa ayay ahaan jireen. Maxaa keena maanta karkajaagaas iyo maaragtay in hadalladiisii ay ahaadaan cantarbalash? Maxaa keenaayo? Dadkuu Ilaahay ka dhaliyey ee beelaha Jareerweyne ayuu maaragtay isku dayey inuu indhihii dam ka siiyo oo wax ay ka warqabaan ay og yihiin oo cuqdadeeda iyo ciilkeeda ay habeen kasta ay la seexan la'yihiin rag iyo dumar. Iyuu isku dayay inuu soo fariisto asagoo beeninaayo in maaragtay ninkan la dilay shahiidka ah, in la dhibaateeyey. Waxuu ku hadlaayo wax xataa aqoontiisii 0.1 ka yacni ka ah xataa ma jiro. 0.1 ninkan aqoontiisii wax ka ma jiro. Waa hadallo uu rabo inuu ku beeniyo maaragtay dhibaatadii annagana haysatay, isku dayaayana dadkii kaleenta inuu qanciyo. Adoo aqoon leh, intaasoo sano wax baranaysid, inaad kabaqaad noqotid, dal iyo dibad meel kasta aad ka shaqaysan kartid, nuucan inaad noqotid waa ayaan daro. Yacni beelaha Jareerweyne ninkan khasaaradii ay ku khasaareen, naftiisana wuu khasaariyey, isagana wuu iskhasaariyey. Intaa isdhehaysid adduunye aruuri, adduunye aruuri, hadalladiisiyaa xataa kawar isa saarmi waayo oo kala daateen. Saas waa rasuulkaa noo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, qofkii adduunye hamigiisa ay noqoto oo maaragt maalmo maalinta ka dambaysa adduunyada ay usii dhiibto oo adduunyada usii dhiibto oo raba adduunkaas macaantiisa inuu kusii macaansado oo wax badso, wax badso, wax badso, wax badso, wax beelay leedahay. Taasaa hadhow marka rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, hamigii adduunkii qofkan uu israaciyey, faraqa Allaahu shamlah. Subxaana Allah, Ilaahay ayaa ka kala daadinaya. Hadalladii iyo aqoontii uu lahaa maanta ayaa xataa ka kala daatay. Uu hab uu u hadlo bulshadii wax uu usoo gaarsiiyo hadalladiisii way noqon waayeen. Waan yaaban tacajabi. Markaasaan iri ilanay beenta oo la isku dhisaayo, la isa saasaarayo weligiisba. Macnaha marka qaarkeed uu soo joogsado baraha bulshada ee beelaha Jareerweyne, hadallada uu ku daminayo ama uu aamusinayo ama uu dhahayo anaa idiin maqan, yacni hadal wuu ku qancin jiray oo been ah. Laakiin hadalkan dhiig waa moogta maaragtay, dhiig ma qarsamaayo. Wuxuu isku dayey inuu ninkan Sheegow la yidhaaho xaqiisii iyo maaragtay dhiiggiisii oo idil ou duudiyo, dhulka geliyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasaa marka waxay keentay faraq Allahu shamlah, inuu Ilaahay ka kala daadiyo hadalladii, aqoontii iyo wixii maaragtay uu u lahaa, maaragtay inuu hadlo, maaragtay fasaaxadii uu lahaay o dhan, wixii oo dhanaa ka kala daatay. Ha faraqa Allahu shamlah ayuu yidhi rasuulka sal Allahu alayh wasalam, wajacala faqrahu bayna caynayh. Faqrigana indhahaa loo saaraa qofka mar haddii adduunyada maalin maalinta ka dambeyso wax badso, wax badso, wax badso, war nus lagugu siiyo dadkaada inaad dhulka la geshid, waxa ka faa'idi leed iyo carruurtii aad siisid, natiijada maanta adduunka ay ka dhalin lahaayeen maxay noqon kartaa? Innaa lilaahi, yacni wax xun waay. Wajacala faqrahu bayna caynayh, indhihiisaa loo saaraa. Walam yaatihi min addunyaa ilaa maa kataba leh. Maaragtay adduunyadina maba ka helaa layidhi qofkaas ilaa wixii loo qoro ma ogi. Wax kastood laaluush ku qaadatid, wax kastood beelaha Jareerweyne madaxooda aad ku cuntid, ummad dhan wax loogu talagalood kaligaa damsiisid, yacni wax faa'iide caafimaad kama imaanayo. Biri qofka markuu geeriyoodo wuxuu u baahan yahay in la qaado oo la dhaqo oo la gedgediyo oo la xambaaro. Haa, taasuu u baahan yahay. Marka dhibaato waaweynaa jirta walaalayaal.
Fadeexadaas ayaa dhacday beelihii Jareerweyne, yacni dhexdooda dhibaatada ay isku haayaan ayaa maa cadadna walaa xisaaban. Indhaha uu ku fiirinayo walaalkiis Sheegow, yacni indho qurux badan ma ah, indho maaragtay walaalow hore u soco awalba ma aheen. Markuu dhintayna wuxuu isku dayay inuu xaqiisii duudiyo ee dhulka uu geliyo. Yacni waxaasoo kale intaana haysto walaalayaal, meelaha walaalaha beelaha Jareerweyne meel kastood caalamka ku sugan tihiin, Sheegow geeridiisi kadib waxyaabaha soo baxay oo idil waa inaad maaragtay indhaha iyo dhagaha aad kor u haysaan. Dhalinyarada, aqoon-yahanada, yacni dadkan beeshinka ahee maaragtay howlgabka ah ee waqtiyaday fadhiisan lahaayeen ay dhalinyarada jaaniska siin lahaayeen diidan. 35 sana wax qaban weyse. Haddii maanta meesha lagaa leexiyo oo lagu yiri maaragtay dad shaqeeyaa imaanayo, inaad xanaaqdid, inaad dadka ka hor imaatid, inaad maaragtay wax kastoo beelihii Jareerweyne ay kasoo hadlaan aad yacni lafta gareera kaa qaadi maaho adiga oo ku yiri maaragtay dadkaadii aad ku tahay anti fariiso, ka fariisa meeshaan. Dadkan dambijadiidu dabada la galay, dadkiisuu kusoo jeestay. Awalna nin wax u qabanaayo ma aheene, afmiinshaaru ahaayo. Dad fara badanoo ani aan ka mid ah waan ka warqabni, waana ogeen. Markaan ka hadalno ayaa afkana la jari jiro, waxaa la dhihi jiray may ma profesorkeena ka gaabso, Naciimo ka fiirso. Aye waaye, okay, waa ka fiirsana, aye waa ogahay, laakiin aniga waa u jeedaa ninkan bes waa kanahay. Maanta Ilaahay yaa bannaanka keenay geeridii Sheegow bannaanka kusoo baxay. Waa asaga maaragtay ninkii daraad Ciimooy la dhahayay, maaragtay kii kaloo maaragtay maxaa la yidhaha Cabdifitaax Qaasim sidoo kale iyo maaragtay Dahabo. Yacni muddo hadda laga joogo dhowr bilood, yacni 5 bil miyaa 7 bil meelahaas laga joogo, wiil maaragtay aan aad iyo aad ugu kalsoonahay siyaasaddana ku jiro ee Soomaalida kale ah ayaa wuxuu ila wadaagay annagoo sheekaysanayno. Wuxuu yidhi: "Nicimay, meesha aad ka nuuxsan la'dihiin ee aad ka dhaqaaqi la'dihiin, maaragtay Sheegowna maanta in lasoo xiro waxaa ka dambeeyey Cabdifitaax Qaasim, waa xildhibaanka oo maaragtay oo beelaha Jareerweynu ka mid yahay, makanuu maaragtay uu ku matalaa kursigaas, iyo Dalxa. Labadaas ayaa waxay ku bixiyeen waqti in Sheegow lasoo qabto." Ka waran ha Sheegow in maaragtay la xiro, labadaas ninaa ka dambeeyey. Waa dad baadidaadii haayo oo kula raadinayo. Innaa lilaahi. Yacni hadda wuxuu u helinaa ninkaa la yidhaaha Liibaan, uu leeyahay dadka in la ajaafeeyo, dadka in lagu dhadhego. Liibaan wuxuu ahaa ninkii loo wakiishay. Sidee loogu wakiilinaa Liibaan? Liibaan meesha sidee loogu wakiilan karaa? Ninka la xiray waa muwaadin Soomaaliyeed, eheluu leeyahay, daduu leeyahay. Dowladdane wakiil maba u baahna. Maxaa anaga wakiilka maanta haddaan aniga aan dowladdan Finland aan dan ka leeyahay, ma dadka dariskan aan u hoos fadhiisanaan leeyahay, kaale ma aragtay dantaasaan leeyahay, ila soo dhamee, ila soo yeela? Wakiil cidnuma baahna. Qofka muwaadinka ah dadkiisa iyo dowladda waa inay si toos maaragtay ay isu heli karaan. Ninkan markii wakiil laga dhiganayo, ma dadkiisa? Dadkiisa ma ah. Waay wakiil looga dhigana? Markaas wuxuu ku leeyahay Liibaan Cali Yarow waa ninkii maaragtay isku xiraayey ehelka oo Sheegow iyo maaragtay iyo dowladda. Waay uu iskugu xiraa? Maxaa keeni kara inuu isku xiro? Maxaa uga bannaan meeshaas? Ninkan wuu maaragtay xukun qaldanoo been ahay ku rideen asagii Shuute, qolaas arrinta waa laga wareeji. Markaasuu ku leeyahay maaragtay iyadaa maaragtay ogeed, dowladdaa ogeed, dowladda arrintaasoo dhan u samaysay. Dowladda hadduu ninkan xanuunsado waajib ayay ku ahayd inay maaragtay daaweeyaan, inay isbitaal geeyaan. Hadday iyaga noo qaban lahayn, hadday iyaga noo yeeleen. Waa qof caadi oo xataa gurigaada aad keensatay oo tiri inta joog ayaa ku qasbantahay inaad daaweysid. Macaadan lahay qof maxbuus eh maaragtay. War dadkii kaloo caalamka iyo Soomaalidii kaloo idil ayaa u duuban oo u hiilinayso. Ninaan maalin dhaweed daawanayo oo Cabdixafiid janalkiisa laga soo dayo oo la yidhaaho Zakariya, wallaahi halkaanaan ka salaamaa, Zakariya la yidhaahaa ninkaas magaciisa, maaragtay aad iyo aad si wuxuu uga hadlay xaq eh oo Alla ka cabsi leh uu maaragtay dul istaagay inuu ninkan daryeel xumo iyo dandarro meesha dhexdeeda uu ugu dhintay oo maaragtay la daaweyn waayo. Haa, dadka xaqa yaqaana, Ilaahay ka cabsanaayo, laaluushka aan u baahnayn, runtay ka hadlayeen, ayadoo maaragtay ay beelaha Jareerweyne aysan ka dhalanin. Ninkii maanta beelihii Jareerweyne ka dhashay ee meeshuu dadka ku matalaa la dhahay, war afar qofood waa xildhibaanka la yidhaaho Cabbaas oo maaragtay beelaha Jareerweyne, nin sharaf le waa ninkaas, nin qiimo leh waa. Maan kusoo dara halkan oo maaragtay aan keeno may. Yacni dad wanaagsan way jiraan, laakiin dadkan caada qaatayaasha ah, Dahabo iyo ninkan Ceymooy gadaalay ka yimideen. Laakiin kan waxaan ku maqanay hadda baruur ahe aad uga jeediin waa xaqii beelihii Jareerweyne oo idil u dhulka la galay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xisaabaa jirto, aakhiro xisaabaa jirto. Ilaahay waxaan ka baryaa.
Qaatumasan maca aliimaan, inuu qaatumo wanaagsan oo iimaan la socdo inuu Ilaahay maaragtay na siiyo. Waxa waaye dulmiga 24 sac aad geysanaysid wax wanaagsan ma ah, fitno wa ha. Fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu. Ilaahay waa kaasaa guryahoodii arka, yacni say u baaba'een dulmigii ay geysteen aawadeed. Sidaas daraaddeed yacni cirib xumay kugu tahay da'dan inaad maaragtay ilaa aad yacni da'dan soo gaartid inaad dadkii aad ka dhalatay hal maalinna wax lagugu xuso oo wax lagugu xasuusto aysan maaragtay kugu haysanin ee aa ugu sii daraysid. Awalaa wax lagugu haysanine inaa ugu sii dartid maaragtay, haddana inaad inkirtid dhibaatooyinkii loo geystay. Wallaahi haaf qarni khasaari waay, aqoon khasaarti waay. 35 sano inaad ku dhex indhacadaysid dadkan dhexdooda ood maaragtay xaqdar kasta iyo dhibaato kasta iyo maaragtay qarax kasta iyo xabado kasta dhan aa ka soo badbaadid oo Ilaahay noloshaas uu ku siiyo, haddana aad nuucan noqotid. Wuxuu leeyahay 10,000 ayaan u malaynaa inay ahayd aan maqlay in maaragtay dowladda ay siisay. Marna wuxuu leeyahay waxaa maqashaan inaa qaadatiin ma ah hal qof inuu soo hadlo. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qooman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Aayadaasuu soo daliilina uu leeyahay dadka maaragtay intay soo fadhiistaan baraha bulshada hadlaaya, dadka kaloo aaminayow iska hubiya, haddii kalena qofkii soo hadlo meesha ku sheegi leh warkaasna oo ku egyahay. Yacni laba naago isgomaaraysa camal adigiyaa isla sekanki gudaheeda waxaad leedahay yacni anigu waa maqlay oo maaragtay maqal ahaanay igu soo gaartay 10,000. Wax yaqiin uu haayo ma jirto. Intuu ninkaas meesha ku xirnaa, intuu maaragtay ninkaas meesha ku dhibtoonayay, intii meeshaas lagu jirdilayay, intii meeshaas lagu sumeynayay, waxaasoo idil nin maanta yacni aqoonyahan Soomaaliyeed, aqoonyahan beelaha Jareerweyne oo ninkaas u hadlaayo walaalkiis ah hadduu ahaan lahaa, dhibkaan oo dhanba ma dhiceen. Laakiin midida ku dilaysaba daabkeeda haddii adiga uu kaa samaysan yahay, maxaad samayn? Maxaad samayn? Waa inaad iyada marka hore aad iska horleecisaa. Walaalayaal, nimankan qaacid ka ahee maaragtay beeshinka ahee howlgabka ah, dhalinyaradii beelaha Jareerweynow, waxbaad barateen, aqoon-yahanaad tihiin, hooyooyinka maaragtay gabdhaha, dhalinyarada wiilasha, maaragtay dhalinyarada gabdhaha, maaragtay aabbayaasha, hooyooyinka, dhammaantiin waa inaan dadkan aan wax noo qabanaynin no more qaris. Wax la qariyo waxa horta na dilooda waxay tahay qariska. Waxa aan qarinayno waan qarinayno, waan qarinayno, waan qarinayno, wax la qarinayo ma jirto. Barahan bulshada yacni dad kasta waxaa loogu talagalay inay dadkooda kii xun iyo kii wanaagsanba ay ka caddeeyaan meesha. Anna meeshan waxaan u fadhiyaa inaan musalsal ka dhigto kii xun iyo kii fiican soo kala dhigo, yaanan laisku dhex qasmin. Haa, maxaa jiro xaniiyihii walaalihii inaad maalin kasta aad siibaysid? Haddii sheegoo Ilaahay karti siiyo naftiisa inuu u huro walaalihiis u rabooday, maa ugu sacabtuntid? Haddii adiga aad shaati caddada ood shaatigaadoo cad oo nadiif ah aad rabtid inay dadkaada xuroobaan, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Intaa meelaha saas u dhoola caddaynaysid ood qoslaysid, yacni aawe dadkii aad soo saartay? Aawe dadkii aad maaragtay dhiirigelisay oo tiri fadhiga ka kaca? Maafi. Hal maalina soo fadhiisanay gabay iyo hees iyo qosol bes. Wabilaahi towfiiq. Dalxa muxuu yidhi? Saasoo yidhi. Dan maa noogu jirto marka inaa maaragtay adiga haddaa ajarantood dadka aad soo lugoysay. Bal arag, 35 sano aad lugooyahaysay, wiilkii dhashay maanta wuxuu isleeyahay Dalxaa nii fadhiya meesha, waxa ugu maqan tahayna ma jirto. Waa la gumaystaa dhalinyaradii maaragtay beelaha Jareerweyne, nin ayaga facooda madaxa lugta ka saara, 24 saacaa la dhibaateeyaa. Ninka lagu gubay magaalada Muqdisho dhexdeeda ee sidoo maanta aan ugu qaylinaynin, adaa ilma adeer leh oo dad u xigtid, dhub arrintiisii oo dhan dhulkaa gelisay. Marka waa lagu xisaabinaa adduunka. Waxa waaye xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, yiri rasuulka sal Allah alay wasalam. War isxisaabiya intaanan nila xisaabinin. Adiga waa diiday inaad noocaas samaysid, marka annaga waa kula xisaabtamaynaa hadda. Noomoo inaan kaa xishoonayno, in badan waa ku ammaanay maaragtay annagoo caloosha ka gubanayno. Maa qamar anoo caloosha ka gubanayo ninkaan aan ammaani jiri, anoo maaragtay og waxa uu maaragtay ku haayo taako iyo dhibaato uu ku fadhiyo beelihii Jareerweyne ayaan maaragtay soo ammaanayo, dhahay barofesoorkeenni waa ilaan waa runoo communitygii dadkii igu wareegsanayo o dhan. Naciima aamus, ninkaan nin wanaagsan waa. Naciima aamus, ninkaan barofesoorkeeni waa. Haye, okay, waaye barofesor birimo isa soo bedeli doonaa. Nin maxaa iri 35 sano isbedeli waaye, goormuu isbedela? Waxay hadda ka dambeeya runta kuu sheegaynaa, adaana iskeentay, annagoo caloosha kaaga gubanayna ku ammaanayno oo lahayn barofesoorkeena waaye, barofesoorkeena waa. Fariinta aan kuusoo diraayo waxay tahay beelaha Jareerweyne way gadoodsan yihiin. Waan ogahay inuu muuqaalkayga kusoo gaarayo. Way gadoodsan yihiin, way caraysan yihiin, way ciilan yihiin. Victim waaye, dhibaataa dushooda ka socota 24 saac.
Ma haystaan xurnimo. Haddii qol Xasan Sheikh intuu kuu kireeyey, kiradana uu kaa bixiyo, laba ilaalana iridda uu kuu joojiyey, intaas way ka weyn tahay qadiyadda. Qadiyadda intaas way ka weyn tahay. Dad badanaa bannaanka ku dhibaatoonaya, dad badanaa la gubooya, dad badanaa nolosha lagu silcinooya, dad badanaa xabsiyada maaragtay sun lagu siinooya oo ugu dambeeyey raadkiisa shahiidkan. Ilaahay ha u naxariiste, jannadii Firdows aheed Ilaahay ha ka dhigo hooygiisa. Qaa'in kastoo dadka dhibaatee adimuu maantan kusoo amray. Bal arag maanta Liibaan maaragtay indhoole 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 kala hogaaminayo. Ninkan aqoon-yahan waaye, ninkan indhoolaha bakooradda u hayo uu daba qabsana. Ha dhibkaas anaga haysta, anaga haddaan beelihii Jareerweyne aan nahay, taasoo loo baahan yahay inaan ka baxno oo aad iyo aad wacyigelinta ay u kororto. Maxaa yeelay taraawmo lagugu soo haayey ku dhowaad 60 sano, yacni 30kii sanee maaragtay dowladdii dhexe lagu gumaadayo iyo 35tan sano oo lagu dhammaystiray 65 sano. Yacni ninkan 70, 75 meelahaasuu jiraa, 65 sana. Marka dhegihiisa waxaa ka yeeraysa jareeriyo addoonyo, maxaa kale ogtahay, maxaa taqaan, wixii uu soo bartay qalinka uu qaatay oo dhanba nimankii Cabdilshideeye ka samaystay inuu maanta uu u kaba qaada aa dhacday. Maxaa keenaya? Taroomadii hore waa. Waxay ku leeyihiin dadka maaragtay cilmi sayniska bartay, kowga hore qofka markii waa la daweynaa la yidhaha, taroomadaa la daweynaa intuusan maaragtay qalinkiisii professornimadiisii wixiisa oo dhan aan loo dhicin. Marka walaalayaal, aad baan maaragtay ugu xanaaqsanahay beelaha Jareerweyne meel kastoo caalamka aa uga sugan tihiin. Wax aan shar mudaynay oo kheyr ahaa jiro goortiisii uu dhintay Sheegow, laakiin maxaa meesha ka dhacay? In bannaanka ay soo wada baxeen, ayagaa is wada keenay. Ma annagaa keenay? Ma keenin. Wuxuu ku leeyahay 10,000 ay dowladda bixisay, qarashka iyadaa bixisay, inta iyadaa waxa u ijaartay, kan iyadaa maxuu ahaay xabsiga kasoo bixisay, haddee iyada noo samey laheen, haddee iyada noo yeeli laheen, haddee xoog aan ku baxsanay. Jenaraal Sheegow, xoog awoodda beelaha Jareerweyne, wiilal baa naftooda u huray. Haddii adiga addaha gadaashiisa aa ku jirtay oo guriga kuu kireeyey Xasan Sheekh, laba ninna iridda uu kuu joojiyo, uu ku yiri ii cabee ii cun, orodoo jim aad. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa idin salaama walaalayaal. Dulmi xoogan oo nagu hayaa ninkan, dulmi xoogan. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili uu Ilaah yiri. War ha ku cunina maalyaalka dhexdiina. Wax walaalihiis lagu dhibaateynayo ayuu lacag ku qaadanaa, markaasuu cunaa haddana ceebta iyo xaaraamta iyo maaragtay, yacni wallaahi wax loo reebanayo ma jirto. Naftaadana waad qiyaantay, annagana waadna qiyaantay. Maaragtay mana kaa yeelayn wixii hadda ka dambeeya. Anaa maqlay 10,000aa la ii sheegay, wax la maqlayna yaa la qaadanuu leeyahay. Asagana wuxuu leeyahay anna waa maqlay. Sidee ku qaadanaysaa adiga wixii aa maqashay ama aragtay? Rasiidyadii ma aragtay? Lacagihii baxay ma aragtay? Ma kor taagneed? Adimaa laguu dhiibi lacagta? Adimaa qarash garaysay? No way. Biyahaada qaboobanaa ku cabaysa sariirtaada geeskeeda, kadib barahan bulshada ka daawanaysa maaragtay muxuu ahaay dhacdada Jenaraal Sheego. Godka adi u qoday ayuuba ku dhacee, maadaa kasoo saaraysid? Kama soo saaraysid. Runtaan kuu sheegaynaa, Ilaahay ka cabso, nin weynaa tahay. Inta aan maaragtay sii noolaanaysid ayaa aan la ogeen. Qof walba horta cid goortuu sii noolaanaya cidna ma ogo, laakiin da'daa la xisaabaa. Waxaa la yidhaahaa qofkan markaan kadib godkuu usii dhow yahay. Sidaas daraaddeed annaga haddaan nahay beelaha Jareerweyne, marna kaama yeelayna inaa xaqeenna wixii hadda ka dambeeya aad dhulka gelisid, inaa maaragtay adoo dad u naageynaysid ama dad maaragtay u nacamlaynaysid, intaa anaga noo soo fadhiisatid afkaadana lagu soo aadiyo. Afkaada hana soo aadinin. Fariinta aan kuusoo dirayo xitaa afkaada hana soo aadinin. Wallaahi wax aan kugula hadlooyo hadal taariikhda galaayo oo qormaayo waay. Haddii kaleento adaa is yeeshay. Waa kuu sheegay haddaba. Shisheey kalkaal ahay, shisheey kalkaalka. Subxaan Allah, sidee dhibaatada dadkaada lagu hayo aad adigana ugu qosli kartaa, aad qosol uga keeni kartaa? Runta sheeg, runta sheeg. Waqtigaadaa dhimanaysaa. Maxaa jir? Cabsi hadday ku hayso, runta sheeg. Meel geeri ka dheer, meel qabri ka dheer oo aad tegaysid ma jirto. Haddaa geeriyootid dadkaada ku qaadanaya. Waxaa la yidhi qof yani korkiisa ma cusleeyo. Marka waa idin salaam walaaha janalka dhaqaaqa daxashide. Yacni wallaahi ayaan daradaas maaragtay beelaha Jareerweyne maanta baraha bulshada uga soo maaragtay yeertay ayaan rabay inaan ka jawaabo, runtan aan u sheego, aan ku idhaaho naga jooji, stop, stop, stop. Digniinta ugu dambeysay waa naga daa. Shalay waa isqarinaysi, maanta Ilaahay baa bannaanka ku keenay. Beelaha Jareerweyne oo dhanna dhammaantood, inta communityga ku jirtay, inta guruubyada ku jirta oo dhan, caawo adaa lagaa wada hadlooya oo lagaaga hadlooyaa inuu Ilaahay ku fadeexadeeyo bannaanka ku keenay. Dulmiga waaye maaragtay iyo dhibaatada aa ku haysa beelaha Jareerweyne. Yaqay irsaaqada Ilaahayaa waasac ka dhigaya. Waxaa cuntid iyo waxaa cabtid Ilaahayaa kaaga kafaalo qaada. Dal iyo dibad meeshaa joogtid oo dhan ayaad ka heli kartaa. Inaad dadkaadii maaragtay baabi'inta la baabi'inayo, guri ijaaroo lagaa bixi.
Maalin dhaweed qoraalkii oo Farmaajo uu soo qoray ayuu ma aragtay xataa ka falcelinaya. Waa lagu oorkacsanaa, waa lagu oor, intaas wuxuu sheegaa un waa la oorkacsanaa. Maxaa la oorkiciyaa? Farmaajo shalay markuu joogaa xilka ka degtay, yacni Lafta Gareenaa maaragtay Koonfur Galbeedaa lagaa soo dooran jiray, dhinacaasaa maaragtay aad xilligaadii uu ku dhammaaday, dad kale intaa ku bedelay. Inaad dadkii oo dhan cargaag iyo ciil aa u qaadidoo Dambi Jadiid dabada aa gashatidoo dadkaada aa kusoo jeesatid, foolxumo waaye, mana kuu wanaagsano. Waqtigan wixii ka dambeeyana inaad maaragtay adoo dadkaada u halgamaayo wax lagugu xasuustana reebanaysid, qosol maa lagugu xasuusana iyo xasidnimo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa idin salaam. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftide. Qalinkii nisfi qarni la wataaba nuucaan ah, kuwii gadaal ka qaadanayo maxay qaban doonaa? Yaab waaye.